Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay isniinta khayrkeeda hayna siiyo, aamiin. Qaar kale oo badana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu fadhiisano oo aynu wax isweydiino. Qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay waqti uu keligii noqdo, uu qalin iyo buug qaato, ama uu iska fadhiisto, uu sida uu u fikiro. Waayo, fikir la'aan ficil kasta macna ma yeelanayo. Ficil kasta oo bilaa fikirina waa khatar. Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino waxa aynu qabano, maxaynu qabano. Ma waxaa laga abuuraa adduunka inaan shaqo kasoo shaqeeyo Yurub, oo aan gaari iibsado, guri, alaabo badan oo aanan u baahnayn aan dhigto, aan waqtigayga geliyo sidii wax aan u iibsan lahaa? Ma inaan wax iibsadaa ayaa lay keenay adduunka, mise waxaa lay keenay inaan wax soo saaro oo aan dad ka noqdo qof wax kusoo kordhiya, xaaskayga waqti siiya, caruurtayda waqti siiya, ehelkayga waqti siiya, dadka kale yacni waqtigayga geliya? Taasaynu u baahannahay.